Caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan joognaa waa Ciid al-Adxa, waa maalmihii ugu qaalisanaa maalmaha Ilaahay abuuray, maalmihii ugu qaalisanaa ee dunuubta la dhaafayey ayaan joognaa. Waxaan jeclaystay inaan dadka islaamkaa u hambalyeeyo ciiddooda, maaragtaa, Ciidal Odxa inaan ugu hambalyeeyo. Waan u hambalyaynayaa islaam dhammaantii, khaasatan Soomaalida, meeshuu doonaba ha joogo. Dadka Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadla ayaan u hambalyaynayaa. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadqab, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Dhibaatooyinka socda Ilaahay hayna hareera mariyo. Soomaalida dad isafkarto oo khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay wax khayr lana ha ugu dhiibo, maaragtaayeen hoggaanka ha ugu dhiibo. Inta dowladaha leh ee maaragtaa, ama Kenya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, intaana Ilaahay iyagana maaragta ha u adkeeya waxay haystaan dhammaantood. Soomaali oo dhan baan salaamayaa iyo dadka maaragta ehelka iyaga ah ayaan salaamayaa dhammaantood. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr iyo wanaag inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.